Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliiska, asluubta, militariga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarunta guud ee booliiska Galmudug oo dhanka waqooyi ee magaalada Cadaado laga dhisayo. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliyaha qeybta gobolka Galguduud iyo taliyayaal kala duwan oo ka tirsan laamaha booliiska Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Bashiir Maxamed Ameeriko, ayaa sheegay in saldhigga maanta la dhagax dhigay uu noqon doono xarunta ugu weyn ee booliiska ka howlgala deegaanada Galmudug.
Bacd, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa, Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo, inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaheennii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliya, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya in noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego.
Wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaha, ayaa sheegay in saldhiggan uu yahay saldhiggii ugu horreeyey ee taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka Soomaaliya ay si wada jir ah u dhagax dhigaan.
Tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka, taliyayaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra'iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay'adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weeyaan Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey. Maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisay. Marka reer Cadaado, muxuu ahaa, ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, Galguduud, runtii waxay dad aad u heelan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan in wax loogu daran maayo.
Dhismaha xeryaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalada Cadaado ee xarunta u ah baarlamaanka Galmudug, waxaana hadda dhismahoodu socdaa taliska guud ee qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo taliska asluubta, waxaana dhowaan la filayaa inay si wada jir ah u bilowdaan dhismaha xarunta daryeelka agoonta iyo darbijiifka iyo taliska guud ee booliiska Galmudug oo maanta la dhagax dhigay. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.